Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo aqbalada aad aqbasheen casho sharaftan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo, ay ugu tala gashay Suldaan Cabdisalaan Suldaan Xaaji Maxamuud oo nooga yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isagoo safar gaaban ku marayay waayahan meelo ka mida Yurub, ayaa nasiib u yeelanay inuu noqdo isimkii ugu horreeyay reer Puntland ee na soo gaara haddaan nahay reer Norway. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa, walaalayaal, inaan xasuusiyo inuusan ahayn xafladdan ama casho sharaftani mid qusaysa siyaasad ama raad ku leh. Waa isbarasho, kala warqaadasho iyo salaan walaalnimo. Waxaan isugu nimid caawa inaan ku cashayna. Marka sidaa la adligeed, suldaanku siyaasi maaha, kolley dalkii unbuu nooga warramayaa uu dhowaan ka yimid. Waxaan rabaa inaan hadalkan aan siiyo odayaasha Norway oday ka mid ah si uu suldaanku kelmadihii soo dhoweyntaha uu yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa marka ugu horeysa Engineer Burale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley waxaa laygu yeeray inaan suldaanka soo dhaweeyo. Suldaanka waxaan leenahay kusoo dhawow Oslo. Waxaa la joogtaa waa dadkaagii, waa magaaladaadii. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa isbarashadaasayto iyo soo dhaweyn ay noqoto mid qiimo la caawa. Soo dhawow baan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka siiyo oo aan u yeero Puntland Diaspora Forum ee dalka Norway, Cabduqaadir Maxamed Jaamac, si uu guud ahaan warbixin uga siiyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Puntland iyo guud ahaan wixii xog uu hayo.
Mahadsan tahay Khayro. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo suldaanka martida inoo ah caawa, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intii 10kii bilood u dambeysay ee guddiga jaaliyadda PGF ay hayeen maamulka, waxaad nagala qayb qaadateen xaflado badan iyo soo dhaweymo badan aan u sameyneynay dad mas-uuliyiinah oo siyaasiyiin u badnaa. Kulamadaas oo xilalka haya Puntland. Waxaase maantayto aad nasiib u yeelateen inaad nagala qayb qaadataan xafladdan cashada ah oo aan kusoo dhaweyneyno suldaanka, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, oo magac iyo miisaan weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Anigoo ku hadlaya magaciina, waxaan suldaanka kusoo dhaweynayaa dalka Norway, caasimadiisa Oslo iyo jaaliyadiisa Soomaaliyeed oo caawa halkan u fadhida inay isbartaan. Suldaan, waddanka Norway oo barafka iyo buuraha badan, meel aada uga fog waddankeeni hooyo aynu u dhalanay, waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 30,000. Waxaanuna wixii uu leeyahay dhib iyo dheefna waxaanu la wadaagnaa qoomiyadaha kale ee ajaaniibta ee waddankan ku nool. Waxaanse dhihi karaa waxaa iska jiri kara waxyaalo dhaliilo ah ama aanu kaga dambayno qoomiyadaha kale. Waxaanse caawa sheegayaa wixii horumar ah oo aan aaminsannahay inaanu samaynay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan na samaynay xagga horumarka aan ka samaynay waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha ama ganacsiga ay Soomaalidu leedahay, dhanka siyaasadda iyo dhanka waxbarasho intaba. Dhanka ganacsiga, Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsi ballaaran waddanka Norway oo isugu jira hadday noqon lahayd madaxyo, hadday noqon lahayd dukaamo, hadday noqon lahayd business kale, ganacsi kale, intaba way leeyihiin. Xagga siyaasadda waxaanu ka qayb qaadanay doorashooyinka u dambeeyey, waxaanuna helnay magaalada, khaasatan magaalada Oslo, saddex xildhibaan baanu ku leenahay golaha deegaanka. Guud ahaan Norway haddii la yihahdo, waxaan ku leenahay baan qiyaasay aad 11 xildhibaan inay yihiin baan umalaynaya oo ku jira markii la isku daro. Halka waxaa la dhihi karaa horumar ballaaran ayay Soomaalidu sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan mar labaad leeyahay, Suldaan, kusoo dhawow waddanka Norway. Waxaanu aad si aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa adiga oo samayn karay inaad booqato waddamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, jaaliyadaha kale ee Soomaalida ku nool halkaas la qaadan lahaa kulan, inaad dooratay inaad annaga, khaasatan dalka Norway ee caasimadiisa Oslo, inaad kulanka nala qaadato oo aad noo timaado, na soo booqato, iyadoo laga yaabo waqtigaagu inuu xiriir yahay. Aad iyo aad baan arrintaas yada kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida uu sheegay afhayeenku iyo odayaashii kale oo ka hadlay meeshaba, Oday kaloo ka hadlay, suldaanku waa suldaan. Xafladan caawana waxaa loogu talagalay isaga ayaan kusoo dhaweyneynaa. Siyaasadna way ka madax bannaan tahay. Dee sidii habkii iyo dhaqanka iyo maamuuska uu lahaan jiray isin baynu haddii Ilaah yidhahdo kusoo dhaweyn doonaa. Haddii Ilaah yidhahdana hadhowta waxa ay jiri doonta, wuxuuna siin doonaa suldaanku haddii Ilaah yidhahdo warbixin, maadaama uu wadankii ka yimid, uuna aad iyo aad macnaha inuu kaga dhundaloolo waxyaabaha halkaas ka jira iyo wadankiisuu yahay iyo in maadaama inuu dambeysay laga yaabo waqtiga ugu dambeysay. Haddii Ilaah yidhahdo warbixin kale oo iyadana way jiri doontaa uu inoo hayo oo aynu daawan doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leedahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh oo aad casimaaddeeda soo aqbasheen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, arrinta hadda aan ka meeshaan la isugu yimid oo soo dhoweynta ah oo xafladda ah, waxaa loo qabtay Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed. Raalli aada hadduu igu margado, marka marar badan baa wuxuu ma ogtahay haddii ay kugu kadiyihiin ay kugu imaanaysaa. Suldaan, waxaan kugu soo dhaweyneynaa annagoo ah jaaliyadda Norway ee degan Oslo si kalsooniya oo kal iyo laab ah, si aad iyo aad iyo aad u qiimaysan. Haddii aan oday leenahay iyo haddaan dhallinyaro leenahay iyo haddaan lab iyo dhadigba nahay, caawa waxaan rabnaa wixii dhaqan ah oo waddankii ka jiray. Waddanku Puntland keliya maaha, meelo badan baad martay. Suldaanku 21kii sano oo dowlad la'aantu jirtay waa dadkii kala celinayay dadka oo dowladda u ahaa. Marka wax badan buu og yahay. Maadaama aan dowladi jirin, mar baan waxaan tagay 2010kii waddanka Soomaaliya. Waxaan maray meelo badan oo Puntland ku jirto iyo meelo ka shisheeyaba. Waxaa dowlad u ahaa odayaasha, nabadoonnada, suldaamada, ugaasiyada, garaadyada iyo wixii la mid ah, ayagaa dowlad u ahaa. Marka waxaan kugu soo dhawaynaynaa anoo ka tirsan jaaliyadda Norway, Puntlandna qayb ka ah ururkeeda meesha degan oo aad aan ugu kalsoonahay, laakiin nacfiga ayagu leeyihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inkastoo aan jeclaa in gabdhaha dhextaal la geliyo oo gabdhuhuna ay markooda hadlaan, markaan odaya raggii isku xigsaday, haddee injineerka noogu dhameeyeyba Buraale iyo Jaamac iyo rag ka horreeyey. Suldaan Cabdisalaam Suldaan Axmuud aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada Oslo. Waa suldaankii labaad oo noogu yimaado Norway. Sharaf weyn bayna noo tahay. Xilli xun oo weliba waan sheegayaa 12-ka habeennimo midnight ayuu Oslo oo qabowgeeda aragteeda oo 19 minus degree ah ayuu ka soo degay aeroboort. Taasna waxay ku tusaysaa ficilaanta uu qabo ummaddiisa inuu arko. Runtii aad baan uma aana tegin, raggii tegina waa ku mahadsanaayeen oo Ciira ka mid ahaa iyo Axmed Fawzi iyo gabadhii ficilaayo sharafta lahaa oo waxaa la istaagnaa saacaddaa. Marka waxaad garanaysaa qofka inoo soo huray inuu inla qaybsado waxaynu qabno iyo warbixintana siiyo inuu haliyey yahay ayaad garanaysaa. Suldaan suldaan dhaafawda xaggana waa kula soconnay waxqabadkiisa ee hadda nooma horeyso. Cabdisalaan waxyaabuhu ka qabtay ha noqoto xagga nabadgelyada iyo amniga iyo ummadda iyo kalsoonida iyo dadsuukeenidda, far keliya foomulka soo agtaada. Waxa weeye saaxiibka iga horreeyey, waqtiga ma raba inaan dhumiyo, waa bidilaaci lahaa. Maxaa jira, anugu ruuxaygu isu ku-xigeen baan ahayo. Caawa maadaama aan siyaasad laga hadlayn, hawshaasaan jecla waa beerahay.
Waxaynu halka ku soo dhaweynaynaa caawa annagoo ah jaaliyadda Norway Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo dhammaan ummadda Soomaaliya aada u taqaan, aadna loogu bartay waxqabad Soomaaliya iyo Puntland xilliyadii adkaa. Waa ognahay waddankeenu waa waddan aada u burburay. Waxaa si odayaashan u sheegeen, waxaa aada u badbaadiyey odayaasha dhaqanka oo uu ka mid yahay Cabdisalaam. Aada waxay noo farxad gelinaysaa, Yurub waa meelo fara badan, wuxuu ka doortay kow inuu Norway yimaado oo jaaliyadda Norway adko, kabacdina wuxuu tegayaa meelo sida Sweden oo kale. Waxay noo tahay farxad. Suldaan, meeshan la yidhaahdo Oslo waa ujeedaa Soomaalidii hal urur baan leenahay haddaan lahay Puntland. Ururkaa weeye dhallinyarada BDF. Way jira ururo ka horreeyey, halka lagama hadli karo. Ninku waa inuu haddii wax dhacaan uu gartaa wixii dhacay, ma garatay? Ururkaasaa urur noo ah, caawna isagaa shirka noo hogaaminaya.
Suldaan, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, waa jaaliyadaadii, waa dadkaagii, way kuu baahan yihiin, warbixintaada way rabaan, ma garan. Marka sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta ka soo qayb gasha caawa xafladan qiimaha badan, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, odayaasha, dhammaan waa salaaman yihiin. Waxaan halkan caawa kusoo dhaweyneynaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud. Isimkaas waa isim qiimo leh, sharaf huwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca BDF, waxaan soo dhaweynayaa suldaanka oon leenahay kusoo dhawow Norway, Oslo. Waa ka xumahay dumarka inay naga soo dahaan, laakiin sidii uu sheegay afhayeenku uu jidkay kusoo jiraan, marka hadal badan oo kaloo dhaha ma aqaano. Maxaa la dhaha, waa kugu soo dhaweynaynaa anagoo codka dumarka ku hadlaya. Mahadsantihiin.
Caasha, aad bay u mahadsan tahay.
Waxaan idinku salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin marka ugu horeysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud. Suldaamada isimada Soomaaliyeed waa isku mid, laakiin caawa waxaan u yeelanay nasiib inuu goobjoog nala ahaado Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud. Waa ku soo dhaweynaynaa suldaan, soo dhawow baanu ku leenahay sidii raggii ugu horreeyaba ay sheegeen. Waxaa baryahan aan halka kan ay ahaan jirtay inay nagu soo bataaniin siyaasiyiinta, laakiin caaway isimadii baa noo yimid oo nasiib wanaag waa habeen ka fiican habeenadii kale oo siyaasiyiintu iyo isimada iyo nimanka maamulada iyo dawliga waxay ku kala duwan yihiin baan rabaa inaan idiin sheego. Maadaama idinku adintii badnaydoo hore aad sheegteen oo ka sheekayseen, nimanka madaxweynayaasha iyo maamulada ku jira waa niman maamulla ku jira, canshuur qaata, ciidamo leh, iyagoo dowlad haysta, laakiin nimankan isimada ay fii sabiilillaahi bay ku shaqeeyaan. Meel aan madaxweyne tegi karin, meel aan madaxweyne tegi karin, generaal tegi karin, guddoomiye tegi karin baa iyaga loo diraa, Ilaahayna waa ku guuleeyaa. Suldaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Isimada Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, laakiin Cabdisalaam dadka yaqaan iyo dadkaan aqoonba dee wanaaggiisa asagana waa la qiray. Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawo baan ku leenahay. Waa mahadsanta.
Marka hore aad iyo aad baan jaaliyadiina Oslo aan ugu mahadnaqaya xafladdan aad noo qabateen oo aad kusoo dhaweyneysaan Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud. Aad iyo aad baan marka hore idinkaga mahadnaqaynaa haddaan nahay dadka gobolada degan. Intaa markaan ka gudbo, suldaan, odayaashii hore oo halkan ka hadlay iyo guddiga halkan qabanqaabinaya labadaba waxay naga codsadeen inaan barnaamij siyaasadda laga hadlo. Aniguna siyaasi aan ah, waxaan jeclaa inaan siyaasadda ka hadlo, laakiin haddii nalaga xayiray amarku waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan, maadaama isimadii Puntland nagala joogtid, ayadoo dadkan ay markhaati ka yihiin, aan fariin ku faro oo ah dadkan reer Puntland waxaa lagu xantaa ama dadka kale ay ku sheegaan inay yihiin dad tanaasul badan. Qofku hadduu tanaasul badan yahayna haddee waxaa keenaysa horumar baa imaanaya. Tanaasulku iyo horumarku waa isla socdaan. Waayihii ugu dambeysay, hadda dhowrkii bilood ugu dambeysay, waad maqlayseen xoogaa qalqal siyaasadeed ayaa meesha ka jira. Waxaan filayaa dadka xaliyey ama hoos u xaliyey inay yihiin isimada. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa sida ay maaragtay ku dhammaatay oo nabadda ah. Waayo horaan waxaa la yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Xasarad iyo buuq waa soo aragnay inteenaan hadde waa soo gaarnaan filaya inay 2001dii ilaa 2002dii buuqigii ka taagnaa carrada Puntland inay tii oo kale soo noqoto, dadku aad bay uga walwalsanaayeen. Laakiin Ilaahay baa mahad leh, waxaan noqonnay xadiiskan ku sifoonay oo godkii mar labaadna lagama qaniyo. Ilaahay baa mahad leh. Waa aragtay meeshaan waxaan usoo aadnay, dadku badanaa uma soo aadin inay cunto ka helaan ama wax ka helaan, waxay usoo aadeen nabad. Xaqiiqda marka laga hadlo, nabaddaasna waa midda keliya oo bulshadu ay horumar ku gaari karto.
Marka intaas yaraan xoogaa yar siyaasadda ka geliyey, raalli haliga ahaado. Arrinta kale oo hadda macnaha uu xilka cusub oo la sheegay waxaa weeye meddomer wey, waa kaaliye garsoore maxkamadda Hedmark oo afar degmo ay ka kooban tahay weye, oo macnaha meeshaasaan meddommer laga magacaabay. Waana aagga aan jooga hadda, waa waxaan ka ahaa qofkii ugu horreeyey oo ajnabi ah oo jagadaas loo magacaabay. Waxaan filaya dadaal badan inaan ku leeyahay, nasiib inaan ku helay. Marka aad iyo aad waana maaragtay guul ay Soomaali dhan usoo hoyatay. Macnaha wax aniga ii gaara ma aha, waa magaca ma aragteen journaal ka soo baxay meesha waxaa ku qornaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah. Marka waana Soomaaliya dhan aa magacaabay, keligii mali Soomaaliya dhan aa wata. Hadalka inaan aad ugu sii dheeraado ma rabo. Suldaan, mar kale kusoo dhawow. Jaaliyadda BDF oo madaxdeedii iyo afhayeenadeedii nala joogaan, ayagana waa mahadsan yihiin xafladda noo abaabuleen. Waxaana ka codsanaya fariin baan ayagana xagan faraya. Waxaad u moodaa maamulka BDF inuu ku kooban yahay Oslo iyo hareeraha, ilaa 20 kilomitr, 30 kilomitr. Waxaan idin leenahay fidiya, dad badan baa gobolladaa jooga oo Puntland kasoo jeeda, hala fidiyo. Haddaad fidisaanna haddee idinkan waxbaa iisoo kordhay, dadkan haddii waxba usoo kordhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan, soo dhawow. Magacayga anigu waxaan ku hadlayaa, dadkan jagay wada sheegteen, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa magaca masaakiinta. Taa waa inaan raadsadaa marka. Taa waa taa. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo kale topic kale oo aanay ka hadlin dadkii meeshan yimi, taasoo ah, Suldaan, halkan waxa yaal weerarkii u xumaa ayaa Soomaali lagu hayaa, kaasoo ah in laga qaato carruurta. Salaadiintu waddankiina way joogaan dabcan, halkana war way ka hayaan. Waxaan kuu farayaa dadka Soomaaliyeed ee salaadiinta meel kastoo ay joogaan inaad gaarsiiso halkaan inaan carruur lagu hayn. Sidii aad uga talin jirteen, haddaad geel ka dhiibi lahaydeen ood ka bixin lahaydeen iyo haddaad af ku difaaci lahaydeen, waa hawl idin furan una baahan in wax laga qabto. Soo dhaweyntii waxaan umalaynayaa rag oo dhan baa yidhi soo dhawow, anigu waxaan leeyahay sii fogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedadeeduna ma aha suldaanka inaan cajarafayno fogow, ma igama aha, laakiin waa soo dhawow. Waxaan maqlay reer Xamarkii sidaas u tahay, sii dhawow bilcakiskeedan marka ana ku hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, dhammaan jaaliyadda Puntland ee halkan isugu timid, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud oo ah isin reer Puntland ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa codka iyo magaca diinta Islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee hadalka intii xooggiisa ahayd raggii igu horreeyay ayaa yidhi, looma hadlo maaragtay hadal jacayl. Suldaanku waan la kabsamayaa oo xoogaa yar oo warbixinaa idinka siinaya. Suldaanku waa nin aqoon-yahana, lama carabaabin, waa nin jaamacad ka baxay oo waana nin, maxaan ku rahdaa, da'diisu marka loo eego ismada Puntland hadda maanta aanu leenahay ragga ismada ugu da'da yar uu yahay ayaan idin sheegahayaa. Intaasna suldaankan kula kaftamahayaa. Waa nin hadalkiisa uu cad yahay oo dhammaanteen aanu wada maqalnay, yani suldaanka hadalkiisii iyo meelihii munaasabka ahaa oo wax ka jeegsaday. Waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa magaca jaaliyadda dhammaan halkaa wada fadhida ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo ayaan leeyahay suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan sugnaaba waa suldaanka. Insha Allah suldaankaan hadda siinaynaa microfoonka oo insha Allah idinkana idin salaami doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، حمدا خالدا مع خلوده لا منتهى إلا دون علمه ولا منتهى إلا دون مشيئته، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baan mahadle, Ilaahayga ina abuuray, ina ahaysiiyey, islaamka inaga dhigay, arxaamta inaga dhigay, isukaaya xiray, inoo nicmeeyey. Ilaahaasaa mahad iska leh. Rasuulkiisaa qurux iyo sharaf iyo udgoon iyo maamuus iyo ammaan iyo baraka leh. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan marka hore idhaahdo Aynu Ilaahay ka baqnaa lays yidhaahdaa, Ilaahay aynu ka baqno. Ilaahay aynu ka baqno waxaa ka horreysa Ilaahay aynu baranno. Ilaahay marka la baranayo waa diinkiisoo la barto, isagoo lagu xirmo, isagoo raxmadda iyo khayrka Ilaahay laga sasabto oo Ilaahay laysu bihinbihiyo, taasaa barasho ah. Marka Ilaahay idankiis waxaan idinkana idinka rajaynayaa, aniguna nafteeda kula hadlayaa, Ilaahay inaynu ka cabsanno barannana. Waa idin mahad celinayaa Ilaahay mahadisa kadib. Mahaddaan idin celinayaa waxa weeyaan, waa mahadaan igu fillayn oo carabkayga ku fillayn oo garashadayda ku fillayn. Waa mahad aan anagu istaahilin, laakiin idinku istaaheshaan. Gobashiinan iyo soo dhoweyntiinan waa idinka mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo. Cudur haddaa ka baqaysaan Allah idinka caafiyo. Col haddaa ka baqaysaan Allah idinka celiyo. Carruurta haddaa u baqaysaan ciyaal Allah idin siiyo. Cayr haddaa ka baqaysaan Allah idin coodo. Si kastaba Allah idin barakeeyo. Intaas saas wey. Waa soo fogaateen, aad ba usoo fogaateen runtii. Meeshan meel aada u fog weeye runtii. Anugu markaan arkay saaka daaqadoo aad moodo suuf inuu ka da'ayo, sano hore ma arag. Waxaan arkay meeshaan meeshii anugu kulley shaksi aan ku noolaan lahaa inay tahay iima ekaasir. Marka intaasi kaftan weeye. Degaan baad timaadeen, dad baad u timaadeen, Ilaahay waa idiin sahlay. Waa garanaysaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada la dulmiyey wuxuu yidhi: ordo waxaad tagtaan ardulxabasha taga, waxaa jooga boqor caadil ah oo aan agtiisa laysku dulmin. Insaanku dulmiga markuu ka cararo meesha uu tegayo islaamku ma soo xajziin, oo haddii Rabbi markuu naftiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa markuu u baqo waa la diray insaanka. Sidaa daraaddeed insaanka u timaadeen, anigu waxaan qiyaasayaa in idiin cadaalad faleen, idin soo dhoweeyeen, idin ixsaan faleen, gulaha idin soo gashadeen, guryo idin siiyeen, idin dhaqaaleeyeen. Haddii Rabbi ku idmahayo haybaddii iyo karaamadii qofka insaanku caadiga lahaa ay idiin soo celiyeen. Ina uga mahadnaqdaan bay xaq idinku leeyihiin marka ugu horreysa wey. Ilaahayna uga shukridaan, Ilaahay igana ku ilhaamiyey, idinkana idiin sahlay. Arrintaas arrin muhiima weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru nnaasa laa yashkur illaah wey. Qofkaan dadka ku shukriyin oo dadku abaalkii u galaan aan u mahad celin, dee Ilaahayna uma mahad celiyo. Naas baa la yidhi waa caam wey, dad weeye, muslin iyo gaalo lama kala soocin. Qofkii wanaag kuu fala waa in adna aad wanaaggii abaalkiisii oo kala maraysa, haddaadan karin waa inaa u duceyso, hanuun iyo khayr iyo barwaaqo ugu duceeya. Soomaalidu maanta waxay maraysaa marxalo ay u baahan tahay idinka idiin baahan tahay, marxalo ay u baahan tahay aqoontiinna iyo garashadiinna iyo hiilkiinna iyo idinku inaad u midowdaan maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Nacam, saan ugu advocate garayna, ugu qaylinaya Puntland ha la hagaajiyo, ha la wanaajiyo aan ugu qaylinayaa, Galmudug in la hagaajiyo, la hagaajiyo, Somaliland in la hagaajiyo, inta kale in wuxuu waa gurigeenniyo. Haddii ini ba'do inta kale waa daruuro ka mida daruuraadka xayaatada. Haddii ini go'do oo jabto oo burburto oo olosho, inta kale ma survive gooboodi karto. Arrintaa waa sunanka Ilaahigay ka mid tahay, sunanka kownigay ka mid tahay. Maraykanka Soomaaliya markuu iyo weerarayay intaasoo adduun u yeertay, 36 dowlad bay isugu yimaadeen. Ma Maraykanka Soomaaliya ku filan waaye? Maya. Adduunku wuxuu ku socdaa inuu iskaalmaysto oo gacan isa siiyo. Soomaalida walaalayaal waxaa laga doonayaa, haddaynu doonayno inaynu qiimo yeelanno, dadkeenna joogo maanta nool aqoonta leh iyo dadkeenna khibradda leh iyo dadkeenna waayo aragnimada leh, inaynu isugu tagno waddankanaga, dib inaan usoo kicinno, dib inaan usoo noolayno, waa nagu filan yahay. Nin baa ila sheekaysa, wuxuu igu yidhi: maxaa batrool u raadinaysaan? Maxaa dhacay baan yidhi. Waxaa idinku filan buu yidhi neefka ariga ah oo orgiga oo $70 haddeertaan Berbere uga dhoofayey. Waxaa Berbere laga dhoofiyey intaan kolley anigu ogahay, Muqdisho iyo Kismaayo agaas ma ogi, laakiin ilaa 300,000 baa laga dhoofiyey tiro ku dhow Boosaaso, 3 milyan tiro ku dhowna waxaa laga dhoofiyey meesha la yidhaha Berbero. Haddii waxaa la tanmiyey oo la qiimeeyo, 10 milyan oo neef baan dhoofin karnaa sanad kasta. Waxayna soo gelaya dhaqaalo fara badan. Waxaynu ognahay dhallinyaradeenii Soomaaliya statistics lahaya waxa weeyaan dhallinyaradu maanta waxay maraysaa 70%. Waxay u baahan yihiin aqoon. Haddaysan aqoon helin jid kalay qaadayan walaalayaal.
Waxay gelayaan inta wax laysa burcadkay gelayaan, waxay gelayaan insurgency kaloo philosophy ku dhisan oo ina laaya bay gelayaan, cid kastay gelayaan, innaga in dib inoogu soo noqonay, guryaheenayna baabi'inayaan. That's the point. Waxaynu u baahannahay 70%-ka 30 wey waayeelkeena. Wixii boqol waayeelka weli maa waa 35 sano wixii ka sarreeya waa 30%-na. 70%-na waxa weeyaan ummadda 30 ilaa iyo 12 sano inta udhexaysa wey. Yani marka waxaynu u baahannahay inaynu kaskanaga dhaqaajinaynu u baahannahay. Walaalayaal, waxay fahamtaan iyadoon Yurub iyo Maraykan iyo Caraba la gaarin, duwalka xawdka inagu wareegsan 1.22 milyan, 1.22 million oo qof baa qaxooti ku, waana garanaysaa awdaacdii ku nool yihiin. Waxaan isu xasuuqaynaa caws iyo biyo iyo hebel baa tuula halkaas samaystay iyo baraag buu ku qoday. Ummaddeena saas ku baaba'aysaa, inta yara ku hartayna kusoo kaxaysaa. Gar inooma aha. Waxaynu u baahannahay tilaabo dib inta uga qaadna meeshaan joogno, wixii dhacay maxay ku dhaceen inta dhahno, maxaynu uga bixi karnaa inaynu dhahno. Arrinta muhiimka, walaalayaal, arrintaas wey. Isimada Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan yani dhaqanka iyo aqoonta markii la yihahdo ragga ugu laalaaba inaan ahay yani, laakiin waxaan isleeyahay intaa duq baad ku tahay oo iyagaad ku matalaysaa maadaama halka aad joogtid. Saasaan isleeyahay ugu sheeg wixii waxyaalihii waddankeena ka dhacay. Walaalayaal, waxaynu leenahay waxaan haddaanu degaankiina waa idiin baahannahay, Ilaahayna waa idinku ashtakayna. Haddaa baahidaas aad nagu gubi yeeshaan oo nooga baxdaan, Ilahay waa idinku ashtakaynayna. Maxaa yeele annagu duruuftii iyo mushkiladii baan ku jirnaa oo la tacaamulaynaa. Idinna waxaa laga yaabaa dhibaatooda mushkila ha jirto, laakiin waxa yahay wax xun garasho ah, yani mental support inaana siin kartaan. Marka waxaynu u baahannahay waxaas, walaalayaal, inaynu haddii rabo isa kaashano. Arrinta kale oon rabo inaan ku daro waxa weeye Somaliland dhaqdhaqaaq ayaa ka jira. Hala gaarsiiyo in loo hiiliyo processkan dowladnimo socda. Kuwa Puntland sidoo kale aan leenahay, hal annaga nabadda muhiim noo ah. Waxaa muhiim noo ah annaga meel fog baan kasoo tagnay. Waxaan kasoo tagnay ugu yaraan 10 sano, dhowr iyo toban sano kahor, 12 sano, 13 sano kahor, Boosaaso iyo Gaalkacyo 70 isbaara taalo. Halkaasaan kasoo dhaqaaqna. Meeshaan joognaa waxaan isleenahay waa ka gudbaysaan. Saa dambe geedkan degi lahayn aanan ku buudin maanta inaan berri degno. Saa dambe geedkan degi lahayn aanan ku buudin maanta inaan berri degno. Arrintaas waxaan rabaa arrinaan markasta la saraaxoodo caadi ku ahay wey. Sidoo kale Galmudug waa degaankaygii, waa gurigaygii, waa ahalkaygii, waa riximkaygii, waa ludaydii, jiirkaygii wey. Waxaan jeclahay waxyaalaha dhex yaal in la xalliyo. Waa in la xalliyaa dadka ahalka, waa inay wada hadlaan, waa inay isu hoydaan, waa inay isu garaabaan, waa inay wax kala qaataan. Waxa weeyaan waa isu tanaasulaan, waa inay qof yira. Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa haantu kugu sambay subag ku dhashaa. Soo ma taqaanaa? Qaarkiin waa yaqaanaa. Waxa weeyaan caanuhu markay kasoo kacaan salka oo saas loo soo ruxo, haruubka yimaada. Haruubku wuxuu yidhahdaa maya, aday kugu santahay, salka u tuuraa, salkaasoo tuuro, haruubku usoo celiya, aday kugu santahay, aday kugu santahay, aday waa isu celiyaan. Dowladnimadu waxay ku dhalanaysaa, ummad waxaynu ku noqonaynaa inaynu isu tanaasulno oo aad walaalka u dayso, darka u dayso. Shinnidu qiimo waxay ku leedahay markay jamaacada tahay, waa markaa markay soo saarto malabka, waa markaa markay fuusho ubaxa, waa markaa markay fuusho manka ay soo qaadato waxa udgoon ay ka samayso, waxa macaan oo uu noqdo daawo iyo qada noqdo. Haddaynan ahayn dabeecada shinnida lahayn, waa ka tegaynaa, waxaan yeelanaynaa, Allah idinka karaameeyo, dabeecadda diqsiga oo kale aan yeelanaynaa. Diqsigu nabarka insaanka unbuu arkaa, meesha boogtalu arkaa, wuxuu arkaa qashinku arkaa, wuxuu fuulaa meelaha xun. Waa isxamanaysaan, waa isxiqdiyeysaan, waa isnacaysaan, laba labay xamanaysaa, maryaha la iska siibanaya, waa la istacyiirinaya, waa la isceebeynaya, markaa kadibna waa la gumoobaya. Walaalayaal, meelo fogfog baa ka timaadeen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u arkay inaad takriimiseen oo karaameyseen. Allah idin karaameeyo, dembigiina Allah dhaafo, awlaadda Allah idin barakeeyo, waqtiga Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.